Xafladdan aadka u qiimaha badan waxaa iska kaashaday jaaliyadda guud ee Puntland iyo qunsuliyadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cumar Cabdicasiis. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal ama kasoo qayb galayaal, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ajiibidda aadna ajiibteen oo aad la kulanteen caawa madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Hadda waxaan u yeedhayaa qunsulka guud ee Dubay, Qunsul Cumar Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee waxay la tahay wax badan layga dooni mayo. Halka kan caawa waxaa loo soo wada labistay kulligayo in la maqlo wuxuu noo sido, in la dhegeysto Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Number one, Cabdiweli, waa kusoo dhaweyneynaa halka kan Imaaraadka. Waxaan filayaa inay tahay meeshii aad ka bilowday campaignkaaga, haddaanan qaldaneen, meelihii kuugu horreeyey oo lagaa taageeray inay tahay Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada tan Dubay. Dee Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meeshaas aad fadhiisatay inuu Ilaahay kugu garab galo. Shaqo wanaagsan runtii runtii waa noo muuqataa waxaad wadid. Dee waana iska bilow, weli lama gaarin. Odayaasha halkan ku fadhiya, Madaxweyne Cadde Cabdullaahi Siciid Samatar iyo dhammaan wasiirada la socda, waa wada salaamantiin. Waxaa maanta aad iyo aad sharaf wanaaga noo ah inuu madaxweynaha iyaga caawa intuu halkan noogu yimaado, annagoo og weliba xalay iyo habeen hore iyo kulli arkahayay intii saf loogu jiray, intii uu soo jeeday, intii uu waa berigii seexanhayay, masena inuu naga ogolaado inuu inta maanta yimaado jaaliyaddii arko, uu la kulmo. Taas aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Cabdiweli, waa ku mahadsan tahay, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Hadalka kusii dheeraanmaya sidaan idhi, waxaan jeclaan lahaa bal inaan kusoo dhoweeyo madaxweynaha iyaga Cadde Muuse.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Cashadaan.
Iminkana waxaa soo taagay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida, madaxweynaha, dadkao dhan waa salaamaya. Anigu wax yar waxaan rabaa inaan ka idhaahdo waddanka. Waxaan ka soo tegey isbeddelkii intii ka dambaysay. Waxaan joogay Imaaraadka iyo Jarmalkaan aaday. Marka waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo dhibaatada hadda Puntland, ama waxaan ka maqlayo ama aan la soconno, waxa weeye dhibaatada hadda xuduudaha ka socota. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Maxaa jira, waa la socdaa. Shaqadaydu keliya waxa weeye arrintaas waddanka nabadgelyadiisa inaan la socdo. Wax weyn ayaa laga qabtay. Dowladda waxaan ku waaninayaa, dowladda keligeed waxma qaban karto. Reer Puntland ayaa laga rabaa Puntland in la daafaco. Puntland dhibaatooyin, Puntland waa dal nabadeed, weligayana nabad baa lagu wada noolaan jiray. Ragga madaxda ah oo Somaliland ha noqoto, si fiican iyo xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeyey, baana laga shaqaynayay. Si fiican ba dadku isdhex marayeen labada shacib, wax dhibaatahoo dhex jiray ma jirin. Intii aan joognay aniyo Madaxweyne Cabdiraxmaan, xataa hadday dhibaatada ay noqoto dhibaato nin xagga ku soo sameeyey, waa u celin jirnay. Xiriir weyn ayaa naga dhexeeyey. Puntland maantay dhibaatada meel la arka dagaalo ka socota, horta midna dembigeeda waxaa iskale dadka reer Puntland oo iyagu kala qaybsan. Puntland horta wax laga qaadayaa ma jiro. Dad baa yidhahda xaggaa la qabsaday. Magaaladii la qabsado saacado, 2 beri, 3 beraa la joogaya, ma jirayso. Nin intuu yidhaahdo waa qabsaday, Ma dhici karayso. Dowladda hal baa laga rabaa inay tixgeliso. Qabiil waa jiraa, laakiin Puntland waa idiin sheegayaa ee dad la xukumo oo ka fiican ma jiro. Cadaaladna waa ay rabaan. Ragga la tixgelinayana waa inay noqdaan odayaasha kaaba qabiilada. Inkastoo hadda ay noqotay isim iyo kaaba qabiil iyo boqolaal ay noqdeen, laakiin dad la tixgeliyo ayaa jira xallin kara mashaakil kasta oo loo dhaco. Waagaan tegay Ceerigaabo ayaa anoo askariga tegey, waxaan dhihi jiray amar baan bixinayaa, saa ha la sameeyo. Markay waxba ii dhawaawi waayeen, oday nabadoona oo reer Ceerigaabo ah, waa Habar Yoonisa, magaciisaan sheegayaa, baa yidhi adeer saan wax laguma wado. Barobaleemka hadduu barbaleem dhaco waxaa loo yeeraa guurtida odayaasha. Maalintaasaa iigu dambaysay dhibaato. Haddii aan barbaleem arko waxaan u yeeri jiray dadka ay khusayso, odayaasha reerka. Ninkii ku yidhaahda qabiil, qabiilka dadka waxa ku yeelin, laakiin qabiilka waa inaad tixgelisaa. Haddaad tidhaahda ani waxa waa qabiil baan uga baqay. Puntland waxay lahaan jirtay ciidan yar in la sameeyo, reerkii dhibaato gala haddii ay nabadda diidaan waa la isugu tagaa. Waa run weeye, saas weeye, ayagaa degaya. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay ee hadda madaxweynuhu siduu wax u wado. Dowlad badan ha sameeyo, waa jirtaa, laakiin sida hadda ay u socdo Puntland waxaan rajaynayaa inay nabad weyn inay gaarto baan rajaynayaa. Waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda ama dhaqaale. Annaga siyaasadda waxaa nooga daran dhaqaale. Dadku halkaasay rabaan waxay cunaan ayaa la rabaa. Cabdiweli iyo waa ekonomista, waxaasaa dhaloo sheegay waxyaalaha sameeya inuu wuxuu ka qaban karo dhaqaalaha. Hadda sida tallaabooyinkan hoos kala socdo waa socdaan. Waxaan idiin sheegayaa waa badan baa cadda wuxuu dhihi jiraa layidhi khayraad buu sheegaa. Khayraadkii waa jiraan, waa lay khayaana, anaa idiin sheegaya. Idiin sheega waxa wax kas waxaynu haysanaa shidaalka laguu sheegayo innagaa u badan. Akhriya hadda labadii bilood oo u dambaysay soo baxa. Hadda innaga iyo xagga Somaliland iyo dhibaatada waxa weeye hal ceeloo ku yaala, war 100 ceel baynu haysanaa, baynu haysanaa. Laakiin waxa weeye maantay dagaalka xuduudaha hadba ka socda waa in laysu diyaariyaa. Waxaa nasiib darro ah hadda odayaal baan dhegaysanaya waaweynaa oo nabadda iyo waxaa ka shaqayn jiray. Hadda waxaa leeyahay haddee xuduuddii baan soo celinaynaa. War xuduudda halkaa ceelna waa lagu heshiinayaa, nabaddii iyo wanaaggii horeynu ku wada shaqayn jirnayna waddanka waa in lagaga shaqeeya. Waxaana leeyahay shicibiga Puntland ha ilaawaana khilaafaadka yaryarka ah, khilaafaadka yaryarka ah oo Puntland jira odayaashaa xalinaya. Dhaqaale xumo waa jirta. Waxaa la isku dirirayaa qolooyin badan oo diyaasbarada ah. Horta waa rajaynayaa carruurii iyo inay soo celiyaan, maxaa jira bannaankii waa lagu baaba'ay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninka jooga Puntland 300 ragga lacagta badan weeye, idinkana maalin baa heshaan. Marka waxaan idin leeyahay ha loo gurmado Puntland hadda sidii loo daafici lahaa, waana ay daafacaysaa. Waxaana rajaynayaa beelaha iyo meelaha la degan yahay dadkooduna inay isku xirmaan, difaacana qayb weyn ka qaataan. Laakiin haddii ay noqoto halkaas annagii baa ishaysana. Maanta dadka qaarkood waxaa is haystaa labadii kala baha ahaa, taas waa baahida. Marka anigu hadal badin maayo, arrintayda aad baan ugu faraxsanahay sida loo wado.
Marka madaxweynaha hal baan odhanayaa, waa lagu caynayaa, waxbaa la sheegayaa, yaan lagaa jid helin keliya. Adigu inaad jid leedahay sameey. Iga raalli ahaada, waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa wafdiga ballaaran oo madaxweynaha Puntland uu hogaaminayay ayaamahana ku sugnaa Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta, dalkan Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, dadka tirada badan oo boqolaalka gaaraya oo u badan reer Puntland, laakiinse aan ku koobnayn Puntland ee Soomaali badan oo weliba qaar magacyo leh ama taariikh leh ay ku jiraan, sida Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo hadda horteenna fadhiya oo aad taqaaniin. Marka Puntland keliya ma aha, Soomaalidu qorina keligii ma balwado, Puntland keligeed ma aha, ilaa iyo federaalka iyo qolyaha kaleoo dhinacyada dega ama ilaa iyo kililka shanaad iyo Jubbaland iyo meel walba waa laga yimi, waa la joogaa. Waa salaamantihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, culimo iyo waxgarad, intaas oo dhan. Waxaan markaa usoo noqonayaa jaaliyadda Puntland amase jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo joogta Imaaraadka. Waxa weeye dalkana dadka ugu dhow weeye, dadka meelaha ugu dhow bay ku jirtaa, iyadoo aan dowladda Imaaraadka ugu mahadnaqayo. Anigu 23 sanaan joogay, burburkii baan kasoo tegay Soomaaliya, laakiin waa ku xidhnaa, gudahana waa ku xidhnaa. Waxa weeye dowladdu haddaanay u fududayn dadka meesha jooga oo baasaboorka Soomaalida fiise lagu bixinayo ilaa heer ama shaqo lagu siinayo dadka, calankii Soomaalida uu ka taagnaa mar walba Imaaraadka gudaheeda. Markii ay burburku dhacay oo calankii la laalaabay, dowladda Imaaraadku waxay ogolaatay inuu calankii iyo qarannimadii Soomaaliya ay kasii shaqayso halakan. Iyaguna waa mahadsan yihiin. Jaaliyadduna waxay ahayd dadka meesha ugu dhow dalka oo si fiican wax uga gaaraan. Ummaddu waxay ka kooban tahay mujtamac, mujtamacuna wuxuu ka kooban yahay qoysas. Haddii qoyskaaga aada wax u dirtid, mujtamacii baad kaalmaysay, oo waxaa suuragala labada reeroo deriska la ah haddaad dhowr boqoloo dollar dirtid inay kuwaa wax ka siiyaan oo aan helin awoodin inay ama carruurta iskuulka ka bixiyaan ama ay wax kala geeyaan. Marka waxaan ku jaaliyadda ku boorinayaa in ay dalkiina si fiican ugu xidhnaadaan, waxa Ilaahay siiyena ha yaraadeen hase bataane, Soomaaliya dhibka ka jira lala quuto oo ay dadka wax ka siiyaan, dalkana dhismo aynu geyno oo la geeyo wixii suuragala si loo sameeyo shaqo abuur. Sidii uu madaxweyne Cadde u sheegay, waxa la isku dilayaa waa baahida, waa keeg yar waxa risiqa meesha yaali Soomaaliya, keeggii baa la isku dilayaa in xagga laga goosto iyo in xagga laga goosto. Taasina waxay keenaysaa tuugo iyo mashaakil iyo waxaynaan shuqul ku lahayn. Marka taas waxa weeye waa waanadii jaaliyadda. Dhaqankii yaan laga tegin, caruuraha ha la geeyo ama dadka ubadka dalkii ha la geeyo oo ha soo arkaan sida wax yihiin. Marar badan baa waxa miidiyuhu sheego wax ka duwan aad ku soo arkaysaa markaad dalkii tagtid. Marka waxaan leeyahay dulkii si fiican ha loogu xidhnaado, dalkiina waxa laga qabto. Intaas waa jaaliyadda. Waxaan kale oo markaa u sheegayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa in aanu anigoo ku hadlaaya jaaliyadda magaceeda inaanu diyaar u nahay in dalkii si fiican wixii la qaban karo aanu qabanno oo la qabto, nabadgelyo hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, wixii suuragal ah in la qabto, weliba dadaalna lagu daro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wafdiga, qunsulka Soomaaliya u fadhiya Dubai, Mudane Cumar Cabdicasiis, madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, Cabdulaahi Siciid Samatar, akhyaarta halkan isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley annagu waxaan u istaagnay inaanu idin salaanno siyaasadda dowladda, arrimahaanu halkan u nimid, khudbadaa waata madaxweynaha. Marka waxaa aada iyo aada noola qumanaaday xafladda intan la-eg oo wafdiganagii naloo dhigay inaanaan madaxweynaha keliya u ogolaanin mikrofoonka ee bal annaguna aanu cidhiidhsanno. Sidaa darteed hadal badan jeedin maayo, laakiin waxaa u muhiimsan inaan idin salaamo idinka oo ku jira maalin shaqo oo berri waa la shaqaynayaa. Waxaa qofka ugu qaalisanna waa wakhtigiisa weeye, inaad wakhtigiina horteen xafladda intan leeg. Marka aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob oo dardaaran ah aan halkan usoo jeediyo oo gaar ahaan ku socda jaaliyadda Puntland iyo si guud ahaan walaalaheena Soomaaliyeed ee ka yimid deegaanada kale. Saad ogtihiin, dadweyne waxay aada u jecel yihiin in dowladda lala xisaabtamo, which is fine, waa arrin ay xaq u leeyihiin. Laakiin the other way around, dowladduna waa inaad ogaataan inay dadweynaha la xisaabtamayso. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa sida aad dowladda uga sugaysaan adeegyo badan iyo waddankii inay hormariso, idinkuna inaad doorkiina ka soo baxdaan. Marka laga sheekaynayo jiritaanka waddan, waddan inuu jiro, dadka ku takhasusay culumta siyaasadda waxay sheegaan afar qodob. Waa in dhul la hayo, oo haddee waa in meel la degan yahay oo land weeye. Waa inay jirto siyaada ama sovereignty, madax bannaani. Waa in la jiro markaa population, dad. Iyo arrinka afraad oo ah authority. Marka anagu authority-gii baan nahay, alxamdulilah, dhulkii waa jiraa, siyaadadii iyo sovereignty-gii Soomaaliyana waa jirtaa, dadkiina idinkaa qayb ka ah. Marka waa inaad ogaataan afarta qodob ee waddan ku dhisan yahay qaybtii ugu muhiimsaneed inaad tihiin. Ma ogtihiin hadda beryahan qurba joogtii lafteedii baa qabiil noqotay, ma ogtihiin? Golaha annaga wasiirada qolana meeshaa loogu yimid, qolana dibadday ka timid. Inta dibadda isku qabiil baanu nahay, madaxweynahana kaaba noo ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhaqaalaha dibadda laga soo diro adduunka ee qurba joogtu soo dirto, afar waddan baa ugu horeeya. Waa China, waa India, waa dalka Mexico, waa Philippine. Marka la sameeyey dadkaasi dhaqaalaha ay soo diraan, GDP-da ama dhaqaalaha waddanka qaybta uu ka qaato ma malayn karaysid. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano Philippine oo kale, bangiga adduunku waxa uu sheegay lacagta ay soo diraan dadka Filibiiniyiinta ee bannaanka ka xoogsada waddanka Philippine wuxuu kabaa dhaqaalaha 20%, waxaana lagu qiyaasay inay tahay 21 bilyan. Sidaa darteed dowladda Puntland xisaabteedu waxa weeye, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, maxaad ku darsateen waddankii inaanu dib u dhisno idinku? Su-aashaasaanu annagu idinkula xisaabtamaynaa. Door aada iyo aada u muhiimana waad ka qaadanaysaan dalkii. Tusaale ahaan waxaa ugu yar inaad timaadaan oo boos meel cidlo ku yaalay aada calaamadsato, dowladda hoose aada waraaqihii laguu sameeyo. Waxa ugu yar waxa weeye booskii ood gadatay oo income baad dowladdii soo gelisay, iyo ninka fuundiga oo waxaa laga yaabaa marka inaadan dhaqaalahayn inoo tidhaahdid, war bal hadda meeshan aanu soo shaqeeyo, ninka gidaarka ku wareejinaya isaga laftiisa income baa kasoo geli. Waa inta ugu yar ee aad samayn karaysaan. Sidaa darteed waa inaad ogaataan dowladda inaydan mar walba wax ka sugin. Taas waa dardaaranka aan qurba joogta reer Puntland u sheegayo. Ta kale waxaan idiin sheegayaa dowladdani inay tahay dowlad boolisigeedu laba arrin ku qotomo. Waa accountability oo ah in dowladda lala xisaabtami karo, go-aanka ay gaadhay la yidhaahdo maxaad u gaadheen, accountability.
Madaxweynaha ayaana arrinkaa amar ku bixiyey, iyo transparent inay dowladdu ahaato. Taa macnaheeda waxaa laga wadaa waxa ay dowladdu qabanayso sariirta hoosteeda yaan lagu qarin. Marka accountability oo xisaabtan ah iyo transparency, dadku inay u jeedaan waxa ay dowladdu qabanayso. Haddii arrinkaana dad muslimiinaynu ah, waxa weeye waa in wax walba si cadaalada lagu wado. Waad xasuusataan Cumar bin Khadaab markuu dowladda hayay, mas-uuliyaddu culayska ay leedahay bani aadamkii keliya kama warwarayna, xataa xooluhu ka warwaraya, dameeraha iyo fardaha iyo xoolihii ku noolaa dhulkii uu maamulayay. Hadalkii cajiibka ahaana waa kii ka tego, wuxuu yidhi isagoo Madiine fadhiya ayaa wuxuu yidhi: "Low anna baqlatan." Haddii kole Imaaraadkaad joogtaan, Jaamacadda Carabtana waa xubin baynu ka nahay, af Carabigana waxaan rajeynayaa tafsiir uma baahnidin. Cumar wuxuu yidhi: "Low anna baglatan tacaharat fi lciraaq lakhashiitu an yas'alanii Allahu canha lima lam tuslix laha dariiq ya Cumar." Soomaal waxay tidhahaa Carabiga waan naqaanaa, ugu yaraan biyahan ku cabaa, marka waan idiin fasiri. Cumar isagoo mas-uuliyadda culayskeeda dareemaya wuxuu yidhi: baqal hadday ku turunturooto Ciraaq oo Islaamku maamulayay oo ay turunturooto, waxaan ka cabsanayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu i weydiiyo oo uu yidhaahdo: "Cumarow, adigaa u talinaya caalamka Islaamka, maxaad baqasha jidka ugu suubin weyday?" Marka mas-uuliyadda anagu aad baan u dareemaynaa in arrintaa waa dardaaran ku socda jaaliyadda Puntland inaad waddankii maalgashataan. Wixii dowladda idinkaga xidhmana xafiiskaygaa mas-uulka ah oo ah xidhiirka caalamiga. Marka wasiirkii qurba joogtana aniga weeya la socdo. Marka talabaad waxa weye, waalidka waxaan u sheegayaa carruurtii halkan ku dhaltay tacliinta kula dadaala. Puntland iyo dowladda waxaa wax u qaban kara qof wax garanaya, soo saa maaha? Tacliinta ahamiyaddu ay leedahayna uma baahnin cid kale inay sharaxdo. Islaamku wixii u horreeyay waxay ahayd iqra, read, iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqra, read in the name of Allah, soo maaha? Marka taas waalidka ku dadaala inaad carruurta wax bartaan. Waddan fiican baad joogtaan oo furas badan leh. Hal marba waxaan akhriyahay buug la dhaho Start Up Nation. Start Up Nation wuxuu ka sheekeynaya waddanka Yuhuuddu heerka uu ka gaadhay waxbarashada. Nin baa iskuul waardiye ka ahaa. Markuu muddo ahaa, waa nin Yuhuuda oo Raashiya ka yimid, af Yuhuudka muu aqoon. Qisadaana waxaan rabaa inaad aada u dhagaysataan. Muddo markuu muddo iskuulkii waardiye ka ahaa buu af Yuhuudigiibuu bartay. Ninkii iskuulka haystay buu u tago, wuxuu ihi: "Habeenkii marka iskoolka la xidho aan tuition ka furto, carruurta ay ii yimaadaan oo waxu dhigo." Markaasuu: "Aduu waardiyaa tahay, maxaad barataa, maxaad bari?" Wuxuu ihi: "Xisaabtaan aada u aqaanaa." Marka ninkan wuxuu ahaa professor Russian ah oo asalkiisu Yuhuudi yahay oo mathematicska ku takhasusay. Iskuul buu ninkii furtay, shaqadii waardiyanimada ka tegay, iskuulkiisii wuxuu noqday the best in maaragtay waddankaas. Kadib Google-ka waa taqaanaan, Google nimanka iskale ayaa yimid, ra-iisul wasaaraha ayay la kulmeen. Kadibna waxay tegeen iskuulkii ninkaas lahaa bay soo booqdeen. 10kii arday ee ugu fiicnaa xisaabtay ka barteen, ay ka qaateen. Ahamiyadda ay tacliintu leedahay. Marka waxaan aada iyo aada ugula dardaarmayaa waalidiinta halkan inaad aada iyo aada ugu dadaashaan waxbarashada carruurta. Dowladdana albaabadeedu waa idiin furan yihiin, aada iyo aadna waanu idiin soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kelmadeedii kusoo koobayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaanan wax yar ayaan gabay ammaana oo isaguna sidiisoo kale, maadaama sugaanta aan israaciyo, gabay ammaana oo dhulka iyo nabadda iyo horumarka ka hadlaya oo inoo soo jeedin doono Abwaan Axmed Yuusuf Sheeko xiriirka.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Uma soo fuulin wax kale inaan hadal idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ereyo geeraara meesha tan ka tiriyo. Marka waan bilaabayaa geeraarkii. Cabdigii la doorto dalka loo, cabdigii la doorto codka loogu deeqow, dalkiisa iyo ubadkiisa nin u daacadaanahaya deellaydan iga maqan. Haddii duub laguu xiray, oday duqal lagaa dhigay, lagu yidhina daadihii daris kala hayaamay iyo deegaano kala tegay isu soo dun lagu yidhi, dirirta iyo colaada iyo dagaalada ka shidan Mudug, dabka soo baktiyo dadka soo walaalay, dooxada Nugaaleed, durdurada Garoowe ah, caasimadda doorka ah, degaankeeda kor u qaad, dadka kula shireeyo dunida ugu yeero, damaashaad dhignayo ku dayaafadayne. Qarno waa degaan wacan, waa daaqsin xoolaad, waa daar aqooneed, iyadana daymo u lahow. Ha yeeshee dacwaa furan, dood baahsan baa taal, dadweynuhuna ka hadlaan. Aan kuu daliilishoo daaha kaaga qaadee, dekadda iyo xafiiska iyo dalku maaha laamiga, maaha, maaha, maaha. Ka dego oo doc kale aad, casayrlaan u dalandool, buuraha dushood iyo dahabka iyo beeyada, dhulka uda ku sii durug, lafa koray u daadego, taariikh daweyn iyo soo daawo ceebaha dadweynaha la soo kulan, dareenkooda soo arag, waxay doonayaan iyo dacwadooda soo maqal. Carro durugsan weeye, dugsi iyo tacliin iyo daryeel caafimaad iyo isbitaal degdega gey. Dul Xaafuunu soo noqo, Isku Shuban degteeda iyo durdurkeeda soo eeg, danta guud ka soo fuli. Boosaaso waa deris, waa dirso nololeed, waa dirso nololeed, dekad iyo kalluunba leh, waa hooyo deeqsiya ubadkeeda daadihiis, gaajada la diriirto diyaalku ka cabsado, waa igar danaaniya dayr iyo gubayrmaan laga duugto caanaha aan daryeel ku filan helin, dabranoo aan la daaqsiin, dayuurada ka dhoofiyo gega duulimaad ma leh. Waa cayli daashaday, maskaxdaydu diido, caqligayga dib u dhigay, darisyadana xiga iyo dadku nugula yaabaan. Ka dego oo doc kale aad, daafaha Sanaag iyo surad soo dawaaray, duqayda iyo akhyaarta iyo dalabada la soo shira, waxay doonayaan iyo u diyaari nolol wacan. Sool waa dibood maqan, waa baadi dayr luna, waa duugabaajiya aan la doonan weligeed. Waa inaad dadaashaa degdeg uga warkeenta, dadabtay u dhalata iyo digadeedii hore iyo degaladii ku celisaa. Markii reerku meel dego, deegaan xareedliyo balli doogle lagu furo, xooluhuna dararaan, doobtaha la buuxsado, la durduurto caanaha, doocaanta tibirtiyo dalagyadu bislaadaan, badda maal ka soo dego, doonyaha la soo xiro, baatrool la daabulo, dowlada shisheeye iyo dibada afka loo raro, lacag adag dib loo helo, saboolnimo la diido, fakri lala dagaalamo, gaajo iyo daalbo farxad lagu dabaaldego, durbaanka iyo cayaarta iyo digta fiidka loo baxo, raggu jaanta dawdabo, darandoori loo dhigo, dumarkuna mashxaradaan, sacab la isla dabagalo. Waa sidaan rabay, way way. Deeqdii Ilaahay iyo raaxada la daa'imo, Baydhabo u sii duul, Doolo u sii dhaaf, Daafeed u soo noqo, Kismaayana warkabaddaa waa daarka laabta iyo duugtayda feeraha. Xamar waa dalkeenne, darin weynu fidiyo nabarrada daqmaayo ka ilaali daqarada, dabacsanaan wax ugu sheeg. Waa ugu damaystee waxa iga dardaarana duco iyo gunaanada. Kuwa dabinka dhigayo aan damiir lahayn oo dullaal iyo mallaalo wax isdaba maryayo dunyadii xoolaad duuduub ku liqoo ka digsiiya baa jira. Waa jiraan, waa run, yes, waa jiraan. Goortay ku dumiyaan, magacaaga duugaan, dadka kaa dhex saaraan, damba aburada naarta iyo boholka ku dabsiiyaan, dalaalkaaga tegayoo ku dafiraya baa jira. Bay bay. Hal kaloo dardaarana, hal kaloo dardaarana, haddii aad damac ka leedahay inaad labada daarood ku dekayso weligaa, Dulmi lagu fogaado iyo dadka xoolihiisana waa kaaga digayaa. Haa, adiga ruuxaagu jeebkaa ku shuban. Daacaddii Ilaahayo dariiqii rasuulkiiyo diinna waa ku farayaa bow, intaasaan ku leeyahay.
Aad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Abwaan Axmed Yuusuf Sheeko Xariir. Hadda guntiga gabagabadii xafladda aadka u qiimaha badan ee ay soo diyaariyeen jaaliyadda Puntland iyo qunsuliyaddu, waxa aan u yeedhayaa wasiirka ganacsiga dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Sooyacadde. Falyatafadal Soocadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marka hore madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubnaha golaha wasiirada, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Genaraal Maxamuud Muuse Xirsi, la taliyaha madaxweynaha, xubnaha kale ee dowladda ha ahaadeen kuwa ciidamada, saraakiisha ciidamada oo qaarkood halkan joogaan, iyo madax kale oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada, golahan ballaadhan, culimaa-udiinka, ganacsatada, haweenka, dhammaantiin dhallinyaro, fanaaniinta, intaba salaanta islaamka kadib, runtii hadal badan uma kicin. Khudbadda muhiimaddeeda madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli ayaa iska leh. Wixii duco ahaa iyo carabi ahaa saaxiibkay Cabbaas ayaa iga hor qaatay oo hadda ku celin maayo. Waxaan jeclahay oo keliya inaan laba saddex kelmadood intaanan madaxweynaha ku soo dhoweynin aan halkan ka sheego. Guud ahaan markaan warbixin yar idin siiyo, kolley waxaa la yidhi reer hebel meel lama wada seexdaan, warna iskuma seegana. Adduunku hadda waa global, wixii daqiiqad gudaheed ka dhaca geeska ugu sheeya ilaa geeska ugu dambeeya hal mar baa la wada helayaa. Kolley waad ka warhaysaan xaaladda waddanku ku sugan yahay. Maasha Allah, waxaan odhan karnaa Puntland maanta meel fiican, heer fiican oo lagu faani karo ayay joogtaa. 15kii sane ee ay soo jirtayna raggii soo hogaaminayay ilaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo madaxweynihii hore Puntland Cabdulaahi ilaa Cabdiweli raggii u dhexeeyey oo madaxweynaheenna caawa nala fadhiya Maxamuud Muuse Xirsi uu ka mid yahay, dadaal badan ay soo galeen ayay Puntland waxay ku noqotay hooyada Soomaaliya marka loo eego halganka taariikheed iyo halkay kaga jirto dib u dhiskii waddanka Soomaaliya iyo dowladnimada maanta ka jirta waddanka Soomaaliya tamar kastaba ha ahaatee. In loo mahadnaqo dhammaantood waa waajib. Markaan intaa taa kaga gudbo, kolley anigu wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland ayaan ahay. Waxaan jeclahay xoogay yar inaan xagga ganacsatada wax yar ku idhaahdo. Runtii ammaan badan oo ay ganacsatada reer Puntland mutaysatay, madaxweyne Cabdiwelina runtii uu priority-ga koowaad ka dhigay dhinaca dhaqaalaha waddanka, in dhinaca dhaqaalaha laga dhiso, priority-ga labaadna dhinaca nabadgelyada, ama ka koowaad ama ka labaad labadaba aan idhaahdo si uu kala horumaray karnoba. Waxaan leenahay ganacsatada sharaf iyo karaamo badan baanu Puntland runtii idinku haynaa, dadaal badan baad leedihiin. Resource keliya ee aanu inta badan ku tashanno ama ganacsato reer Puntland lafdhabarkii dhaqaalaha waddanka inaad tihiin, dowladda Puntland aad iyo aad baanu idinku haynaa karaamo. Waxaanse idin leenahay haddaad tihiin ganacsatada qurba joogta ah ee waddanka waad og tihiin, baahi badan buu idiin qabaa runtii. Dowladda sidii saaxiibadeedii hore u sheegeen ma kala maarantaan, waxyaabo aada u badan baa runtii laydinka baahan yahay inaad intaa ugala sii dhawaataan kuna sii dhiirataan.
Ka qayb qaadataan contributionada ka socda. Waad la socotaan oo beri dhaweyto waddanka waxaa ka dhacay duufaano ayaa ka dhacay. Laamigii keliyaha waddadii aynu lahayn dhibaato weyn bay runtii arrintaasi ay u geysteen roobabkaasi. Kadibna dowladdu waxay qaaday tallaabo dib loogu ribeerayo ama dib loogu dhisayo biriijyadii ay waxyeeleeyeen oo ahaa runtii afar biriij laga soo bilaabo ilaa Tukaraq ilaa iyo buundada la yidhaahdo Sinujiif ee ku taalla ee magaalada Garoowe galbeedkeeda iyo Qardho u dhaxaysa. Runtii dadaalkaa badani wuu socdaa, waana waxqabad runtii ay ka qayb qaadatay ama ay keentay dowladda Puntland iyo ganacsatada iyo shacabkeeda oo runtii iskaashanaya. Dadaal badan iyo wixii aanu markii aanu xilka dee qabanay ilmo 4 bilood jiraa kolley waad ogtihiin oo weli malaa'ilkuba uma soo bixin. Caqabadihii kolley markaa aanu islahayn waxaasaa taagan waanu ka qabanay wax hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga cashuurihii oo runtii aanu isleenahay waxbaa laga dhimay, hadday ahaan lahayd waddooyinku ay ganacsatadu runtii ay ka caban jirtay oo lalahaa cashuuro badan iyo waxyaabo badan baa jira, runtii waxyaabo badan baa dhinaca laga qabtay. Guud ahaan waxaan leeyahay ganacsatada ama qurba joogtaba, war halkaa dadaalkiina ka sii wada. Waad la socoteen oo berihii ugu dambeysay intii burburka waddankeena ka dhacay dee wadamo badan oo dibadda baynu runtii Soomaali ahaan aynu maalgashanay meel waliba aynu joogno, ama ha ahaadeen waddamadan aynu hadda joogno ee Khaliijka ama ha ahaadeen waddamada Afrika. Arrintaasi waxay markaa ku fiicnaan lahayd in loo ganacsigaas ama waxyaabaha la samaynayo oo dhismaha ah ama maalgashiga hantida maguurtada ah runtii in waddankii loo jeediyo. Waad arkaysaan hadda dee waddanka Kenya oo runtii Soomaalida aada u soo dhaweeyay, dee dhibtii ka dhacday markii haddana dadkii dib ha loo celiyo, dad badan oo hanti ku lahaaba runtii hantidoodii intay meeshii kaga yimaadeen dee Puntland ama meelaha kale ee waddanka Soomaaliya runtii dib ugu soo noqday. Waxaan leenahay war waddankeeni kalsooni aan dib ugu dhisno, dibna ha loogu noqdo, wixii waxqabadana halkaa ha la geliyo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodob yar oo kale oo halkan laga dhawaajiyey dhinaca nabadgelyada, runtii ee Puntland nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay. Madaxweynaha ayaa khudbadda inta kale u dhaafaya. Waxaanse ku odhan lahaa dhinaca nabadgelyada markaan ka hadlo, Ilaaha weyn ee awoodda le mooyaane Puntland cid ay nabadgelya ka baryi doontaa ma jirto haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadalka yaan ku tumanin, marba dhinac kaga imanin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, si uu warbixin halkaa inoogu dhamaystiran inoogu siiyo. Kusoo dhaweeyo.
Yeah, Frank. Ah, okay. وش غير اسمك؟ Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Puntland soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee aadka wanaagsan ee meeshan quruxda badan aad noogu qabateen inaanu isku wareysanno. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa 100%. Waxaan runtii kale aada ugu mahadnaqayaa intiina timid ka soo qayb gashay, sida wasiirku sheegayba iyadoo maalin shaqo ah inaad noo timaadaan, soo sharaftaan oo aad number iyo tiro aada u tiro badan aad ku timaadaan. Idina aad baan idinkaga mahadnaqayaa imaatinkiina. Waxaan rabaa sidoo kale anuu fursaddan ka faaidaysanaya rabaa inaan u mahadnaqo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii si wanaagsan oo mug leh noo soo dhoweysay, wax badanoo aan ugu nimid inaan kala hadallana si wanaagsan oo walaaltinimo iyo islaamnimo ay ku jirto noo qaabilay, waxna nagala qabtay insha Allah.
Qof baa wuxuu yidhi meeshii Dubai waxay ahayd meeshaad ka bilowday campaignkaaga. Dubai markaan ka imid Soomaaliya oo aan ka soo tegay ra'iisul wasaarenimada, waxay ahayd meeshii horreysay aan imid. Waqtigaas campaign kuma jirin, laakiin waa is leeyahay meelihii ugu horreeyey ee hawshan markaan bilaabaynay aan ka wada bilownay ayay ahayd. Jaaliyadihii markaasi runtii aada noo garab taagnaa, iguna dhiirigelinayay inaan hawshan u qumo u istaago ayay ka mid ahayd. Marka taageeradiina iyo ducadiina mar labaad baan kaga mahadnaqay. Halkan markaan isugu nimid, waxaanu ballan qaadnay change, isbeddel. Dabcan isbeddelku, saan hore marar baan u sheegay, ma aha qof qof bedelaya, laakiin waa in system uu system bedelaa. Wixii markaas jirayna inaad wax ku biirisaa ama wax ka duwan oo isbeddel horumarkeena waa in lala yimaadaa. Taa haddii ayan dee aysan imaanin, qof qof bedelaahi, Cabdiraxmaan iyo Cabdulla isbedelaahi, micno badan ma suubinayso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu isbeddelkaasi inuu muuqdo. Weli annagu hadda 4 bilood baan jirnaa. Dowladda waxaa la magacaabay 28-kii January. Weli 5 bilood ma aanan gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu 5 sano ka bacdi in Puntland isbeddel dhaba ay gaarto, wejiga hadda ay leedahay sida ay u muuqatana si ka duwan oo ka wanaagsan inay yeelato ayaan rajaynaya. Dowladda waxaa la mention gareeyey, waxaa la yidhi dowlad tiro badan ayaad dhistay. Waa sax weeye, waan aaminsanahay size-ka baaxadda dowladda. Anugu sidaydaba runtii philosophy ahaan waxaan ahay waxaa la yidhaahdo fikir waxaa jira oo political science the minimalism waxaa la yidhaahdo. Waxaa weeye minimum but efficient government. Waxaa weeye dowlad yar laakiin tayo leh. Laakiin society Soomaaliya la yidhaahdo fikirkaasaan ku tegay meesha, laakiin practically marar qaarkood dhib bay noqonaysaa. Waana loo baahan yahay mararka qaarkood xaalad in laga gudbo si markaas xaalad ka wanaagsan aan u gudubno. Marka waxaa lagaa rabaa number one, dowlad Puntland u eg inaad la timaado. Dowladdu iyo dadku waa inay isu eg yihiin. Waxaa rabaa haddana dowlad inclusive ah. Waxaa lagaa rabaa inclusivity-ga clan iyo qabiil keliya maaha iyo gobol, in dowlad yani society-ga focus groups-koodii iyo qaybihii kala duwanaa civil society ay ka muuqdaan, ama dumar ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama ha noqoto dadka la yidhaahdo minority-ga, oo dee Soomaalida marka la eego waa iska wada minority, laakiin relatively dadka markaas loo arkayay in aysan biyada ay ku nool yihiin aysan ugu tun weyneyn inay ka dhex muuqdaan. Marka mar haddii lagaa rabo dhan gobol iyo dhan qabiil iyo dhan society intaba inaad satisfy garayso, waa dhib badan tamaan malaynaya. Laakiin the experience runtii waxaa weeye saasay tahay, in badan oo Puntland ka tirsan oo shacabkeeda ka midi dowladda waa ka maqan yihiin, waxba kuma laha. Inta joogto oo wax la siiyeyna weli cadaalad darray tirsanayaan. Marka waa shido weeye u baahan xalkeeda insha Allah, laakiin waan ka bixi doonaayo 5 sano ka bacdi waxaan rajaynaynaa inay timaado. Waan ka hadli doonaa barnaamijka democratizationka amase xagga dimuqrasiyadda waxaan ka qaban doono iyo qaabka aanu u wajihi doono. Markiina la magacaabay wax yar ka bacdi, annagu waxaan sameynay retreat waxa la yidhaahdo. 2-3 beri ayaanu isu nimid dadkii na doortay isbeddelka rajaynayay, isbeddelka ay naga rabaan maxaan samayn karnaa. Sababta qaarkood, mararka qaarkood waxaa la rabaa waxna waa ideal, waxa weeye waxa qof walbaaba uu jecel yahay inuu ka arko Puntland iyo isbeddelkeeda. Waxna waxa weeye what is yani administratively, politically and economically feasible ah, waxa markaasi suurtagal ah maamul ahaan, dhaqaale ahaan, waxa aan qaban karno. Waa isu nimid, waxaan samaynay plan ah, plan of action, in wax lagu dhaqaaqo, inaanu dadka waxbaan ka ballan qaadnay, Waxa aan ballan qaadnay see u fulinaynaa wey su-aasheedu. Sababta waxa weeye, haddii aadan plan samaysan oo aadan wakti go-an oo xadadan, timelines, benchmarks, wax adag oo lagu xisaabtami karo haddii aadan samayn, isbeddelka rabtina ma imaanayo. In aad marka plan of action samaysataahi waxay xakamaynaysaa xukuumadda, waxay kugu kalifaysaa marka kugu khasbaysaa in waktigaasi wixii aad ballan qaadda aad ku fuliso iyo qaabkaad u fulin lahayd. Inay marka wax adiga institutions iyo wax adiga kunasrayngaraynayo oo ku xakameynaya waa inay jiraan, waddadana kugu ridaya aan kaa leexinaynin. Marka waxaan la nimid marka in wasiir walba iyo wasaarad walbaaba waxa iyadu ay qabanayso hadda sanadka 2014-ka, qof walbaaba waxa uu rabo inuu qabto iyo waktiga uu ku qabanayo iyo qaabka uu qabanayo inuu noo sheego, soo bandhigo, iyadoo aan laga baxaynin istiraatiijiyada guud ee siyaasadeed ee markaas xukuumadaydu iyo aniga Cabdiweli ahaan as madaxweyne aan rabno inaanu dalka ku hagno. So framekaas isagoo qofku aan ka baxaynin, waxaa la jira yani policy framework aan samaysanay. Marka iyadoo intaan laga baxaynin in qof walbaaba wax uu qaban karo. Haddii maalan wasaaradda dekedaha ay tiraahdo waxaa maalan ka mid ah burcadbadeeda ka soo qaad, hadda badan mana jirtaba, laakiin waxa weeye sanadkan tahriibka iyo burcadbadeeda imisaad dhimaysaa? Ya hadda xaggee joognaa hal sano ka bacdi? 30%, 20%, 40%, maxaa samaynaysaa? Marka inuu jiro xisaabtan, xisaabtankaasi marka waa ka wada hadalnay, plan of action baan suubsanay. Kabacdi haddana waxaan rabnaa inaan annaga isu sheegna maaha in wasiirku soo kaco uu dadka waxa uu qabanayo wasaaraddiisu qabanayo u sheegto. Anigu waxaan leeyahay wasiiru dadka u sheeg. Berrito haddii marka wasiirku wasaaraddiisi waxa ay ballan qaaday ay qaban weydo, waa la socotaan umalanaya wasiiradu TV-da tageen, wayna sheegeen waxay rabaan inay qabtaan. Idinkaa markhaati kaa. Marka hadhowto markuu wax qaban waayo oon is idhaahdo ninkii shaqadii qaban waaye ka wareeji, adeerkii markuu yimaado hadhowto yidhahdo wiilkaygii maxaa wasaaradda looga wareejiyey? Waxa weeye inay noqoto wasiirku tan waxaanu ballan qaaday shaqadaas inuu qabto, waana qaban waayey, dadka Puntland buuna u sheegay shaqadii way socon kari weyday. Under the circumstance haddii aad qaban weydo, maxaad u qaban kari weyday? Maxaa yani waxaa jira wax oo extraneous ah oo yani kaa xoog badan oo hawshaas inaad qabato kuu suurtoobi weyse. Yani marka waxa weeye in dadku sida Maxamed sheegayay annagu accountable nahay, waxaan qabanaynana dadka u muuqato ay transparent tahay. Xisaabtankaasi inuu jiro ayaanu ku ballannay. Waa la socotaan oo TV-da tageen, wayna ballan qaadeen. Waan rajeynayaa soo cadday iyo weli Cabaas mahadlin baan u malanaya isagu, laakiin inay hawshooda qaban doonaan kana soo furi doonaan, isbeddelkaasuna imaan doono. Waxaan rabnaa marka sanadkan koowaad ee 2015-ka in aanu bilowno afar reform, afar isbedel. Isbedel koowaad waxaa weeye waxaa la yidhahdaa security sector reform, in qaabka ciidamadeenna, askarteenna, nabadgelyadeenna, rule of lawgeenna wax badan in laga bedelo si hadda yihiin. Si badan baana u qanacsanayn qaabka hadda ay yihiin iyo qaabka ay u suubsan yihiin iyo tiradooda iyo tayadooda intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in isbeddel dhab ah aanu ka suubinno. Way bilaabatay hawshaasi, siyaab badan bayna u socotaa. Detailkeeda mar raba inaan galo, laakiin si fiican bay hawshaas u socotaa. Waxaan rajaynayaa in isbeddel dhabahi dhankaas ka imaan doono. Dhanka tan labaad waxaa weeye justice reform, cadaalad darrada, cadaaladda in maxkamadaheenna iyo cadaaladeennu waxa weeye waa baseka, waa nolosha aasaaskeeda ayay ka mid tahay cadaaladdu. Marka in qaabka systemka cadaaladeed ee Puntland ka jira, ama maxkamadeeda ha noqoto ama yani gacmaha iyo lugaha cadaaladda ha noqoto, ama ha noqoto booliiska, ama ha noqoto justice systemka reform in lagu sameeyo, iyana reform dhaba lagu suubiyo. Guddi baan magacawnay, guddigaasina isna hadda wuu shaqaynayaa. Qaabkii marka cadaaladda Puntland wax looga bedela, waxyaabaha ugu dhibta badan oo dadku ay ka cabanayaan Puntland meel kastoo aad tagto waa cadaalad dar. Qaarkeedna waaba aragnay practically, aniga ayaa indhahayga ku arkay.
Marka in wax badan cadaaladda laga bedelo oo aanu reform iyana ku sameyno, justice reform, security sector reform iyo justice reform inaan suubino. Tan saddexaad waxaa weeye inaanu suubino civil service reform, in shaqaalaha dowladda qaabka loo qoranayo, qaabka loo promote garaynayo iyo tiradooda iyo tayadooda wax badan laga bedelo. 6000 oo baan u malinayaa inuu yahay shaqaalaha dowladda Puntland, laakiin waxaan qiyaasayaa inta shaqaysa oo u soo tagta subaxii oo inta hawl gasha yani inay ka yar yihiin 2000 baan is leeyahay qiyaastii. Marka dabcan iska society baan nahay, mushaar badan ma jiro, iska waxaasaa lagu wada nool yahay, wixii jiraa Puntland la wada qaybsanayaa. Laakiin waa inaysan noqonin dowladdu, institutionka dowliga ahi ma aha welfare ma aha. Waxaan u baahannahay in qofka shaqaalaha dowladda ahi wax ku filanna qaadanayo, shaqo fiicanna qabanayo, inta loo baahan yahayna la qaato, si nidaam ah oo cadaalad oo wanaagsanna lagu qaato qofka. Dhallinyaradeenni ayaa ka soo baxday jaamacadihii, iskuulladii, waa shaqala ay yihiin. Haddana dadkii weligood shaqayn jiray baa jooga. Mushkiladda waxa weeye Puntland retirement systemka ma jiro, lama retire gareeyo. Qofku ilaa uu dhinto, ya qofku ilaa uu dhinto ma tegayo. Maalin Xasan nin baa i yimid, resume buu ii keenay, waan fiirshay. Markaan fiirshay, wax badan baan fiirshay, odayga waa arkay, waxaan fiirshay da'da. Marka of course he was looking for a job. Qof biniaadankaa dee qof kasta oo shaqo u baahan shaquu raadinayaa, waa wax wanaagsan qofku shaqo fiirsho. Waan fiirshay, wuxuu dhashay 1944. Marka of course shaqo u baahan yahay, laakiin haddana waxaa weeye systemkeenu ma ogolaan ninka odayga ahi inuu si fiican u retire gareeyo oo maaragtay uu nasto, waqtigu nasashada ahayd weeye, inuu nasto uma suurtagelin. Marka in qaabka shaqada loo qorayo, shaqaalaha loo qoranayo, qaabka qofku uu yani shaqada ugu promotion ugu helayo oo uu maaragtay u dallacayo iyo numberka tirada shaqaalahaba in wax badan la iska weydiiyo. Iyana hawshaasi wasaaradda shaqada iyo Civil Service Commissionku inay ka soo tala bixiyaan, ayada hawshaasi meel fiican ayay noo maraysaa, waana socotaa. Reformka u dambeeya afraad sanadkan rabnaan ku dhaqaaqno waxaa weeye public finance management reform, waa qaabka dhaqaalaha lacagteenna, revenue-gana soo gala, dhaqaalahana soo gala iyo sida uu baxo. Hay-adda lacagta adduunka, World Banka, ayaa hawsha fiican arrintaas nagala wada, dhowr jeerna noo yimid. Waxaan rajaynaynaa in runtii halkaasna isbeddel dhabihii uu ka muuqdo, aan yeelano waxaa la yidhahdo real commitment control system wanaagsan ay Xukuumadda Puntland ay yeelato, dakhligeedu uu yahay accountable, waxa uu ku baxaya kharashka lagu bixinayaana uu yahay isna accountable ayaan rajaynayaa. Hawshaas waa socotaa. Marka sanadkan nagula xisaabtama in afartaas reform insha Allahu December hawl fiican aan ka qaban haddii Ilaha yidhahdo. Hawsha kale oo runta aan ku dhaqaaqan ilaa hadda waxaa weeye Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin as a political entity ahaan, dowla yani xukuumad ahaan, in Puntland imagekeeda la gado, adduunkana aan ka iibino, cid kasta oo Puntlandna not only anagu iska gadi mayno. Soomaaliya waxaan malinayaa masaaxadeedu waa 637, 637,000 square kilometer weeye. 212,000, 212,000 ayaa Puntland ah. Marka waxa weeye in ku dhow saddex meeloodoo meelo weeye. Dadku waxaa laga yaabaa haddaan idin cabiro, Gaalkacyo isku in bay u jirtaa Boosaaso iyo Xamar, laakiin dadku ma garan karaan. Markaa kasii tagto aad ilaa Caluula gaartana iska badaa. Marka dhulka intaa tira la eg, marka in khayraadkiisa, yani strategic locationka ay ku taallo, ay tahay meesha keliya ah ee Soomaaliya badda Cas iyo Indian Oceanka labada kulmisa wey. Gobol kale oo Soomaaliya ay ka jirtahay ma jirto. Markii masaaxada Soomaaliya xeebtu ay tahay 3300 oo kilomitir, 1440 Puntland keliya wey. Marka in Puntland La iibiyo, yani wax aysan ahayn ku iibin mayno, waxa ay tahay ya iyo waxa ku jira inaanu gadno wey. Taasna waxa weeye runtii min anigu Cabdiweli ahaan aan xil gaar ah iska saarayo. Wadamo badan baan hadda intaan joogay aan ku tegey, inkastoo ay u badan yihiin wadamada gobolka laftigooda xiriirka aan la leenahay, ama Ethiopia ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Yemen ha noqoto, ama Imaaraadka hadda aan nimid iyo inta kaloo dhanba, inaanu xiriir fiican oo dhaqaale, xiriir fiican oo siyaasadeed iyo xiriir fiican oo nabadgelyo intaba aan la yeelano ayaan rajaynayaa. Hawshaasna waan wadnaa. Socdaalladaydii kala duwanaa oo meelahan ku tegayeyna waxay la xiriirtay in lasu soo dhoweeyo dariskay, annagu aan si fiican isugu soo dhowaano, wax badan oo wanaagina ayna dhex maraan. Runtii taasina ilaa hadda guul fiican ayaanu ka gaar. Taa markii laga soo tago gobolka, waxaa muhiim ah, waa la socotaan, annagu waxyaabihii aan ballan qaadnay waxay ka mid ahayd in dadka loo tago, in iyaga la gaaro, in la weydiiyo waxa ay rabaan, in lala tashado. Dabcan xukuumaddu plan bay leedahay iyo saan ka sheegnay political program, laakiin haddana in dadka iyo dowladdu ay isbartaan. Dhab weeye in 15-ka sane Puntland ay jirtay inay jiraan meelo Puntland ka tirsan oo iska dhaaf madaxweyne iyo wasiir ah, xataa uusan aan boliis, yani askari boliisi xataa uusan teginin Puntland bay ka tahay. Marka in la tago dadka, yani waxyaabaha hadda aniga yani may ahayn promisekaiyo keliya inaanu dadka u tagno laamiga laga dego. Dadka waxay yidhahdeen laamiga hal dhan baa looga degay, insha Allah dhanka kalena hadda waa uga degeen haddii la yidhahdo. In dadka loo tago, la waraysto, yani runtii waxay i ahayd yani eye opening, yani dhulku inta uu dhulka yani intuu tiro la egyahay, noocyada kala duwan uu yahay, buur, bad, xeeb, beero, xoolo, yani dhulkayagu suu u wanaagsan yahay, suu qani u yahay, suu u ballaaran yahay. Kolle aniga waxay ahayd waxbarasho, yani tacliim bay ahayd inta hadda aan tegey. Insha Allahu inta kale aan tegi doonana sidoo kale dadka loo tago, loo waraysto. Ma aanaan wadin keligii intaas, meel walba aan tegaynana maaha iska booqasho la dadka loo tago oo la yidhaahdo maxaad sheegteenoo. Runtii waxaan ka dhamaynaa dadkii xoolihii meel kastoo tagaba doona soo dhaweynayay, xoolaha naloo qarayay. Marka culays baan ku ahay meel kastoo tagnaba waxay la socotay dee 100 qof. Marka imagine markaad xiriiro oo kale tagto meel tuulo yar oo dadkaas intay inta xoolada isu keenaan kuu qalaan oo kusoo dhaweeyaano, marka culayska laftiisu way dhibayay moogta, culays baan ku ahay, beerdan baan ku ahay. Laakiin Soomaalida dabcan meel kastoo isugu tagto, qofku markuu yimaado waa la soo dhaweeyaayo, waxaa la isu qali jira. Marka taas laftigeedu meeshay ku jirtaa, laakiin waxa weeye in isbeddel lagu sameeyo dadka, la wacyigeliyo, lala hadlo iyo in maamul loo sameeyo. Wax ugu muhiimsan taasay ahayd, dadku inay ismaamulaan. Hadda meel walboon tegaynay, ama Mudug ha noqoto, ama Nugaal ha noqoto, ama Bari ha noqoto, dhulkii anagu aan soo marnay oo dhan, ama Gardafo ha noqoto, meel walba aan tegaynay waxay ahayd in la dhiso city councilskii, golihii deegaanka in laga dhiso degmo walba aan tagno. Qaarkoodna inta aan joognay baa la dhisay, qaarkoodna hawshooda waa socotaa. Waxaan rabnaa marka sanadka dhammaadkiisa degmo kasta iyo oo kasta ku taalla Puntland inay leedahay maamul iyo isxukun ay leedahay, dadka isxukumaan, council. Gobollada qaarkoodna way ku dhan tahayba hadda, degmooyin kulli way wada leeyihiin gobollada qaarkood. Kuwa kalena hawshooda aad bay u socotaa. Hadda maalan Mudug oo kale degmada Tawfiiq mooye inta kale maamul bay leedahay. Nugaal oo kale Dangorayo mooye inta kale councilku waa ka dhisan yahay. Karkaar sidoo kale, yani meelaha dhiman oo yar yarkaana in la dhammaystiro. Gobollada kale oo Sooriya Sanaagna sidoo kale hawshooda la galo oo councilskii la sameeyo.
Si markaasi dadkii maamulkan uga waxa weeye, bal wax kasta waxaa ka muhiim ah dadku xataa inay rabaan inay wax qabsadaan. Marka maamulka administrationku waa qaab dadku ay isku organize garayn karaan. Markii maamul jiro oo mayor jiro oo ku-xigeen jiro oo city council jiro oo xogeyo degmo jiro, dadka waxa weeye qaabay wax u qabsadaan bay leeyihiin. Laakiin meelaan maamulba ka jirinin qof wax ma qabsan karaan. Marka waxaa u baahan tahay maamulku wuxuu muhiim ugu yahay waxqabadka ayaa ka bilaabanaya maamulka iyo ismaamulka haddii la yidhahdo. Marka aan u nimaadno priority-ga iyaga, waa tan ka hadalay. Tan koowaad waxaa weeye in horta wax badan kaabayaasha dhaqaalaha dalka wax laga bedelo, infrastructure-ka. Haddii aan dhaqaalaha wax laga bedelin oon infrastructure-ka amase kaabayaasha dhaqaalaha dalka aan wax laga bedelin, dalka horumar ma gaari karo. Waxaa jirta fikrad, yani theory dhaqaale ah oo waxaa la yidhahdaa Say's law. Waxaa qoladii dhaqaalaha baratay inaad taqaanaan ba laga yaabaa. Waxay leedahay supply creates its own demand. Markaa wax dhisto, imagine Boosaaso ka soo qaad. Boosaaso waxa ay ku tahay Boosaaso iyo sida ay hadda tahay waxay ku noqotay oo kaga duwan tahay Caluula waa dekadda iyo jidka. Waxay kaga duwan tahay ma jirto kale, waxay kaga duwan tahay oo kale. Marka markii aad geyso infrastructure-kii, yani supply demandkii imaan, dadkii waa imaanayaan, dhaqaalihii waa imaanayaa, dhismihii waa imaanaya. Taasaa keentay marka inaan anagu hadda emphasize garayno in infrastructure-ka dalka wax badan laga bedelo, gaar ahaan airportooyinka, dekadaha iyo jidadka in isbeddel lagu suubiyo. Waa wax u badan, waa wax u badan u baahan dhaqaale tiro badan oo Puntland ka baxsan, u baahan inaan loo baryo tago, u baahan innagu wax badan inaan ku tashanno. Waan ka hadli doonaa marar waxyaabaha waxaan qabsan karno oo mararka qaarkood aan u dawarsanahay inay khaldan tahay. Insha Allahu airportka Boosaaso waa la socotaan, tender baanu bixinay, niman la yihahdo Chinese anagu aan jeclahay ayaanu siinay. Reasonkuna sabab kale ma ahayne, dhaqaalaha markaa loo hayay waxay ahayd cidda keliya oo dhaqaalahaas wax ku fulin karta. Aan is leenahayna shaqo fiican ayay qabanaysaa. Company fiican oo la yihahdo CCECC ayaanu siinay oo Chinese oo kan dhisaya jidkan xadiidka u dhexeeya Ethiopia iyo Djibouti, meelo badan wax ka soo dhisay oo xataa railwaygii Tanzania iyo Zambia dhisay. Waa company multi, yani aysan airportka Boosaaso dhismihiisu isaga uma aha shaqo, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waxyaabo badan oo kalena ay dhulka ka qaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo aan rajaynaynaa. Marka gabyaagii muxuu ahaa Sheeke Xariir ayaa hadda ka hadlayay lahaa maaragtay waxyaabo tilmaamaya ka mid tahay. Marka gudnimada aad sheegaysa insha Allah waa laga bixi doonaa. Boosaasana 10 bilood gudahood aeroboortka u horreeyay ayaan yeelan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka aeroboortku inuu noqdo, maaha in aeroboor yahay, inuu noqdo aeroboor fiican, maalin iyo hameen laga dego, diyaaradka nooc kastaan ay ka degi karto insha Allah haddii Ilaahay. 2 bilood ka bacdi ku xiga waxaa ku xigi doona u malinayaa in aeroboortka waa yimaadeen groupkii dhisayey, yani lacagta siiyey Garoowe. Way qaadeen sambaliskii. Faysal Xawariya hawshaas ku jira oo ka warqaba, runtii shaqo fiican ka qabtay, khayr Allah siiyo. Waxaan rajeynaynaa isna inuu dhismihiisu waqti dhow bilaaban doono, kabacdina kuwo badan oo kale ayaa ku xigi doona insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa marka haddaad aeroboorra la-dihiin 2 sano gudahood waa ka dhirgi doontaan aeroboorra Puntland haddii la yidhahdo insha Allah. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye oo ku xig tahay jidadka, roadska. Waxaan lahayn hal jid oo dheer. Mushkiladda in haysta waxay tahay 15 sano oo dowladnimoa jidkii isaga ahaa wax ka wax laga qaada maahane waxba laguma darin. Marka in lifelinekii ka soo qaad, lifelinekii Puntland oo dhan in meelaha qaarkood aad ka naxayso, gaar ahaan inta udhexaysa Garowe, meelo badan udhexay ilaa 70 kilomitr udhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo ay tahay maaragtay aad moodo nasiib darro ay tahay wixii ama dhaqaalana soo gelayay ama awood la saari kara la suubin karay in jidkeen yarkaa lifelineka ahi Uu saa noqday aad baan maaragtay ay nasiib darro u tahay. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynayaa dhanka jidadkana, ama ha noqoto feeder roadska aadaya gobollada kale, ama ha noqoto jidka dheer oo lifeline-ka ahi, iyana in fiican in badan inaan ka qabsano. Waxaan sheegayaa, for example, waxyaaba badan anugu aan qabsan karno. Hadda ka horna waa idin sheegaan u malinaya haddaad dhegeysta khudbadahayga. Waxaan u yeeray hay'adda NESHA jidadka. Waxaan ku idhi, qalab aad ku dhisi kartaan jid oo nooc kasta ah, nooc kasta oo jid lagu dhiso, imise wey? Way ga tageen, way gu soo laabteen, quotation bay keeneen. Waxay yidhahdeen 2,200,000, $2.2 million. Waxaan ku idhi, ka soo qaad jidkan u dhexeeya Gaalkacyo Garoowe oo burburay, 70 kilomitirka aada u xun, haddii qalabkaa ay heshaan imisaa ku dhisi kartaan? Waxay yidhahdeen 6 bilood ilaa 7 bilood. Waa 70 kilomitr, 6 ilaa 7 bilood. Jid aan maalin dhaweyd furay marka Boosaaso oo UN Habitat ay maalgelisay wuxuu ahaa 6 kilomitr, waxaana galay $1 milyan, soo mahayn? 1.2, 1 milyan iyo malinaya iyo 200,000. 6 kilomitr way ogow, aan jidna ahaynoo markaad eegto ninkii sameeyey, nin oo qolada sameysay, Olof nin yidhahdo oo German oo waxaan ku reedhe, waxaa meesha ka dhisteen dee anugu laami marka aan ka joogaan jiray, laami isa saaran oo wanaagsanoo yani dilin yar weeye, way fiicanta, waxbay dhaantaa, laakiin runtii anugu sidaan rabay maaha, ma garat? Marka 6 kilomitr oo aan laami fiican ahayn ayaa waxaa ku baxaysaa lagu leeyahay hal milyan iyo intaasoo boqol kun oo dollar. Haddaan 2 milyan oo qalab gadanana oo injineerada annagu aan haysanana, inaan 70 kilomitr ku dhisan karno 7 bilood. Marka maana fakeri karin ya markaan dariiq yar oo magaalada dhexdeeda ku jiraaba aan rabno inaan samaysanaba, waxaa weeye waxaa la baryayaa hay'ad CARE soo bari xagga aad UNDP u qoro concept note iyo proposal. Marka runtii waxaad moodaa yani maskax ahaan baan ka curyaanay ya. Marka wax badan anagu aan qabsan karno, annagaa qabsan karno insha Allahu. Qalabka haddaad nagu caawintaan, haddaad idinku wax nagu tartaan, naga caawintaanna, alxamdulilah, dadkiina reer Dubai. Haddaad na caawin, aadnaan na caawinina, mar walba waa gadanayna, anagu waa helayna insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Marka inaanu jidadkay dhisano, dekadahoo kale annagu awood uma lihin dekad aan dowladda Puntland ay ku dhisto, laakiin saan inaugurationkayga xafladeyda ka sheegayba, Puntland is open for business. Cid kasta, shaydaan Allaha ka dhigay, astaqfirullah, laba israaciyo labadaba. Cid kasta oo Puntland imaanaysa, ama Chinese ahaw, ama Turki ahaw, ama Carab ahaw, ama Afrikaan ahaw, ama Soomaali ahaw, waa idiin furanta, waa keenaynaa anagu insha Allah. In marka ayagana aanu dekada insha Allahu Boosaaso la ballaariyo, ayaa hadda dekada kulle noogu weyn haddaan haysano wey, naaskale aan nuugna weeye in la ballaariyo ayada. Haddii lagu ballaarin kara meesha ay ku taalaan lagu ballaariyo, haddii kalena loo helo meel kaloo Boosaaso inteeda ah. Mathalan wadamada qaarkood waxay leeyihiin Boosaaso dekada ahan hadda sida ay tahay laguma dhisi karo, lagama ballaarin karo meesha ay taallo. Marka iyadana laga dhigo fishing maaragtay port, dekad fiicanna aanu ka dhisano, ama Mareero ama meelaha qaarkood oo agaarkeena aanu dekad fiican Boosa looga dhiso insha Allahu. Kuwa kale oo ama Laasqoray ama Garaacad ama meelaha kalena insha Allahu tartiib tartiib, tan horda aanu ballaarsanno, ha noo kacdo, kabacdina insha Allah kuwa kalena suun baa yeeli doonaa. Sababta waxaa weeye annaga runtii waxaan haysanaa 92 million, 92 milyan oo aan bad lahayn ayaan daris nala ah. Marka inaanu ka faa'iidaysano ayaan rajaynaynaa, waana u barya tegaynaa, waana ku dadaalnaa. Baryo keliya maahane, yani xiriir ah, yani mutual advantageous, ayagana u shaqeeya, anagana noo shaqeeya, ka ganacsi ahaan in aanu wadamadaas iyo shirkadahaas iyo even companyyaal private ah aan u yeerno, tusno. Insha Allahu waan rajaynaynaa niyadayada inaanu heli doono inay maalgashi suubin doonaan, gelin doonaan. Wax badan baa ka horeeyo dee nabadgelyada iyo security systemka in aad uga shaqeyno ayaa ka horeysa.
Laakiin insha Allah iyadana rajo weyn ayaan leenahay. Aan u imaado dhanka social serviceska oo annaga sidoo kale muhiim noo ah, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Dabcan waa garanaysaan, waxbarasho iyo caafimaad waa muhiim, waa basiga nolosha weeye. Waxbarashada hadda maalan budgetka markaan nimid waxaa la yidhi waxbarasho waxa lagu budgetka dowladdu badi 70% weli wuxuu aadaa security. Waxaan budgetka waxbarashadu wuxuu ahaa 3.5, 3.5%. Annaga hadda waa nimid, waxaan nidhi almino hala double ha laga dhigo sanadkan oo ha laga dhigo 7%. Intaas baan awoodi karnaa hadda sanadkan. Inaanu laba jibaarno wax sahlan maaha, inaad laba jibaartid budgetkii waxbarashada allocationkiisii. Waxbarasho free ah kama jirto Puntland, dadkuna ma awoodaan waxbarasho. Meelaha ugu fiican bayna ka mid tahay Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waan oganaya statistic, waxaan malaynayaa on average waxaa la yidhahdo school age population, dadka gaaray iskuulka, yani ciyaalka gaaray waxbarasho laakiin waxbarasho aadaahi, dumarkana 16%, raggana waxaan malaynayaa average 22% weeye. Soomaaliya waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala fiican yahay, laakiin average intaas weeye. Marka waxa weeye waa is painful, waa wax aad moogtahay oo u xanuun badan weeye in aabe shan caruura leh ama hooyo uu ilmihiisi kala doorto, uu yidhaahdo keebaad waxbarasho siisa shanta carruur adigu aad dhashay. Yani moys yani painka qiyaas, yani xanuunka inaad tiraahdo kana awoodaa kana uma awoodo, wax aada looga xumaada wey. Waxaan marka nidhi maxaan samayn karnaa? Waxaan nidhi maanta 5%-na ha laga dhigo, 5%-na free ha laga dhigo sanadkan, si sanadka dambe 10%, sanad ku xiga 15%, 20%, ilaa aan helno ilaa xad in aanu dowladdu waxun waxbarasho ah oo lacag la'aana dadka ay u provide garayn karto. Insha Allah iyadana dadaalkeedaan ku jiraa, waana suubinaynaa. Caafimaadka sidoo kale runtii waa nasiib darro. Practically hadda maalin dhaweyd dhalinyaro aniga ila socotay baabuur la gadoomay, anuu baaso joogna, waxay noqotay in meelo kale loo qaado. Ya Boosaana joogna, Boosaaso waa caasimadii dee labaad ee ama maaragtay ganacsiga. Marka waxaan u baahannahay isbeddel weyn inuu ka yimaado dhanka caafimaadka, gaar ahaan yani health serviceska, yani khadamaadka ee dhanka caafimaadka, inaanu sidoo kale in isbeddel fiican aan ka suubinno. Waxa ugu muhiimsan oo kale runtii arno inaan suubinno waxa weeye biyaha. Biyo dee biyuhu waxa weeye waa yani nolosha, wajacalnaa min almaai kula shayin xayan. Waxa weeye noloshu waxa weeye dee waxay ka bilaabataaba yani living wuxuu ka bilaaba aquatic, waa biyo ka bilowda. Marka nolosha dhana waa biyo weeye. Laakiin annaga ta noogu muhiimsan waxay tahay Soomaaliya yani noloshu biyuhu nolol keliya maaha, biyuhu waa security, nabadgelyadii waxaa mukow ka ah biyaha, sababtoo dadku waxay isku qabsanayaan oo isku laynayaan waa ceel iyo barkad iyo daad. Marka in la helo biyo nagu filan ay Puntland hesho. Hadda maalan waxaa jirta qolo noo timid la yihahdo SSF, Somalia Stability Fund. Waxay lacag baan idin haynaa intaasoo ah $8 milyan, maxaan rabnaa idin gelinaa. Waxaan ku yidhi kulligeed waxaa gelinaysaan biyo, kulligeed majoritygeeda. Wixii soo hara waxaad noo gelisaan, maadaama security ay tahay waxaa loogu talagalay stationada booliiska iyo gaalshirayaasha xabsiyada meelaha qaarkood aan lahayn. Marka biyuhu waa muhiim. Waxaan rajaynaynaa marka inaan geed walba u garaacno. Ee hadda meeshaan UA aan imidna waxyaaba ugu muhiimsan oo kala hadlayay waxaa ka mid ahaa waterka. Waddankayga inaan helno biyo nagu filan dadku inay helaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Iyana meel fiican ayaa hawshaasi noo maraysa. Waxaan rabaa marka intaas waxaan rabaa inaan kaga baxo barnaamijka siyaasadeed iyo waxqabadka iyo fikirkayaga ee ku aadan horumarka Puntland. Wax yar baan rabaa marka maadaama inaan ka idhaahdo Soomaaliya marka iyo dhanka Soomaaliya wax yar aan ka idhaahdo. Soomaaliya runtii waa iska nasiib darro.
25 sano ayaa hadda sii maraysaa. Sanadkii 25aad baan ku jiraa umalaynaya ama 24aad oon colaad iyo xasrad iyo dhib ku jirnay. Dabcan anugu waxaan ka hadlayaa experience, xaggana waan joogay oo federaalka, halkanna waan joogaa. Marka mararka qaarkood dee anigu as former prime minister waxaa jirta fikir la yidhaahdo "You have to think globally, but you have to act locally." Ingiriiska dabcan idin micnayo waxa weeye waa inaad u fikirtaa si global ah, laakiin aniga mas'uuliyaddaydu hadda waxaan u dhaartay waa Puntland, marka I have to act locally. Waxaan is leeyahay marka enough is enough, yani in nagu filan oo dhibaataa way aragtay Soomaaliya. Waxaana soo marin ma jirno. Dagaalkii qabiilka oo qabiilka la sulaynayey oo la iscaarsanayay waa soo marnay. Kii warlordska iyo qabqablayaasha waa soo marnay. Kii diiniga ahaa waa soo marnay. Meel dhiman hadda aanu waxaan marayno noo dhiman ma uu jiro. Wax kastoo xumaanana waa aragnay, ama ha noqoto burcadbadeed, ama ha noqoto Shabaab, ama ha noqoto tahriib iyo jid lagu dhinto oo bad lagu yani dadkeena ay ku go'aan, wax walba waa soo aragnay. Su-aasha marka waxaa weeye, maxaa dhiman runtii Soomaaliya? Maxaa u dhiman oo yani meelsha aan joogno meel ka hooseysa ma aadi karna? Waa dhici kartaa inay jirto. Example baa idin siinaya. Markii aan wasiirka ahaa, intaan prime ministerka noqon wasiirka ahaa, ayaa waxaan deganaa Hotel Saxafi, hotel la yidhahdo. Shabaabkuna markaa waxay joogeen guriga shaqaalaha iyo agaarkiisa iyo meelahaasay xabadaa ka soo tuurayay. Marka subax baa waxaana soo weeraray Shabaab, kamaana bixin hotelkii. Marka hotelkan iska joogay, hotelka anoo jooga ah waxaa hotel ka jiray aroos baa ka jiray. Marka hameen lama dhigi kara aroos, waa in maalinta la dhigtaa, duhurkii aroos in la dhigaa wey. Marka meeshii aroos lagu dhigay aan iska soo fariistay, islaan weyn baa isoo ag fadhiisatay. Marka waxay tiri, "Ilaahayow, noo soo celi qabqablayaashayadii, warlordskii," bay tiri. Aniga waxaan marka ugu soo dhawaaday, waxaan ku yidhi, "Eedo, maxaa ugu ducaysanaysaa qabqable in Ilaahay dib noogu soo celiyo, warlords?" Markaas waxay tiri, "Eedo, markii ay warlordsku joogeen," iyadu moogta taarikhda waxay ka bilaabatay warlordska ka bilaabatay iyada taarikhda. Waxay tiri, "Eedo, markay warlordsku joogeen," waxay tiri, "arooska hadda aan dhiganayno 1da habeennimo baan ka tegi jirnay, horta hore dhigan jirnay. Jidgooyo nin meel taagan, yani isbaaro ayaanu yani mari jirnay, xoogaa lacag iska bixi jirnay, waan ka gudbi jirnay." Waxay tiri, "Ciyaalka iyaguna iyagoo dabagaab qabay, hadda lama ogole, iyagoo dabagaab qabay banooni ciyaari jireen," bay tiri. Marka iyadu marka waxay isu compare garanaysaa Shabaab iyo warlordskii. Ana marka waan fikro, waxaan is iri, talow ma dhici kartaa in wax ka dara Shabaab intay yimaadaan la yidhahdo "Allow Shabaabe," in dadku yidhahdaan? Marka marna kamaanaan fakir annagu waxa hadda socda. Yani markii dowladdeena aan duminaynay, Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdeennii wanaagsan, yani Allah u naxariiste, markii la duminayay kamaanaan fakerin waxa ka xumaanta yani bedeli doona. Waxaa ka dambeeyey warlords, waxaa ka dambeeyey maxkamado, waxaa ka dambeeyey Shabaab. Marka ma predict garayn kartid waxa xumaanta ka dambeyn kara, xataa ma predict garayn kartid. Waxaanse rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, in hadda meesha aanu tagnay meel ka hooseysa iyo wax dambe oo la raadinaya oo xumaanahi aysan jirine aan ka gudubno ayaan rajaynayaa. Sababta waxa weye, dhibtu waxay tahay dadku markii ay xumaantu badato oo dhibtu badato, systemka yani societygu rotten bay noqonaysaa. Waxa jirana waa la qaayibaya, waxaa loo qaadanaya wax caadiya, normal inay tahay waa loo qaadanaya. Wixii shalay aad ku fakaraysa inay xumaan tahay, maanta caadi kula tahay, normal. Wixii marka intii taqaanay oo nidaamka dawliga baratayna hadda waa Shuke iyo odayaashii hofdhiya, Cabdullahi Cusuble iyo waa ka soo tageen ama waa tegayaanba. Marka ninka dhashay 1991kii maanta waxa weeye dhowr labaatan jir, kii 10 sano jiray waa 34, 30 jir, marka iyo dhowr sano jiraa. Marka dee waxa weeye waxa ay garan karaanba iyo yani alternative-ka ma xataa ma qiyaasi karaan oo ma compare garayn karaan. Marka waxaan rajaynayaa intaasi ay isbeddel uu ka yimaado. Waxaan rabnaa marka annagu Puntland ahaan Soomaaliya oo united oo mida, ciddii ayadu ku dhisan systemka federalismka.
Anigu waxaan ahay promoter, waxaan ahay federalismka, sababtoo ah in principle waxaan aaminsanahay waxa systemka u shaqayn kara Soomaaliya inuu yahay federalism. Ma aanaan wanaagiisa weli maana arkin, ku dhaqankiisana weli ma aanaan gaarin, laakiin dee systemka kale oo la yidhahdo centralized unitary stateka ahaana de waa soo aragnay isaga. Marka haddii kaasi uuna failgareeyey oon ku failgarownay, almiino kan ilaa inuu noo shaqayn karo aan tijaabino, marka aan ogaano ya ilaan kii kale waa soo aragnay oo ahaa maaragtay centralized centralismkii waan soo aragnay, shaqayn waa dunnay. Example, Soomaaliya waxay duntay markii Xamar duntay. Mar kastoo kale rajay lahayd, waqooyiha lasoo qabsado, xagga lasoo qabsado, laakiin when the center collapsed, markii centerku dumay, magaalo kasta waa duntay. Haddii Xamar duntay, maxaa Baydhaba u dumaysaa? Maxaa Kismaayo u dumaysaa? Maxaa Gaalkacyo u dumaysaa? Why? Marka taas waa mid. Midda labaad, filosofiyada oo federalismka iyo caawa dhan yani lecture u baahan tahay, caawa dhan kama bixi karno inaan ka hadalno. Waa la isku raacay oo 2004-tii baa lagu qaatay meesha la yidhaahdo Mbagathi. Haddana waa the law of the land, dastuurkeenay ku qoran tahay. Yani waa la socotaan dowladda, yani dastuurka hadda jiraahe provisionalka kolley waxun baa laga iska ba ku dhici doona, laakiin afar waxyaabood baa dowladda dhexe ay leedahay oo keliya, four. Waxaa leedahay immigration and naturalization, waa garanaysaan ah immigrationka iyo naturalizationka, monetary policyga lacagta, arrimaha dibadda iyo mid iyada weli la isku haysto oo ah gaashaandhig. Waxa kale waa shared power iyo shared responsibility wey, awoodda oo la qaybsado iyo mas'uuliyadda oo la qaybsado. Marka qof markuu leeyahay dadka advocate gareeya centralismku waxay yidhaahdaan powerka layla qaybsanaya, madaxweyne ah powerka layla qaybsanaya. Waa lagula qaybsanaya powerka, mas'uuliyaddana waa lagula qaybsanaya. Ya marka gobolku yidhahdo, Baydhaba tiraahdo ama Kismaayo tirahdo ama Puntland tirahdo, anugu federaal baan nahay, wax badan oo aad ka sugi lahayd dowladda federaalka aad raba inaad qabsato. Marka waxaa la qaybsanayaa mas'uuliyadda, maaha waxaa la qaybsanaya power keliya, mas'uuliyaddana waa la qaybsanaya. Waxaan kaloo isleeyahay Soomaalidu inay ayadoo inta qabiil ah isu timaado, waan naqaana qabiilka waxa weeye the law of unity and the struggle of opposites. Waxa weeye qabiilku markuu meel taagan yahay waa qabiil, laakiin hoosta markuu usii daadago waad garanaysaano waxay soconaysaa ilaa waad fahamsantihiin. Marka Soomaalidu inay iyadoo meel kasta inta shir qabsato, iyadoo qabiila inta isu timaado qabiil ku heshiiso, waxaa ka sahlan iyada oo dhowr federal statesa inta isu yimaadaan ay heshiiyaan. Ya nidaamka hadda jira waxaa ka Soomaaliya maadaama 18 gobol ahayd, waxaa ka subsami kara ugu badnaan sagaal dowladood, yani sagaal yani dowlad goboleed. Mana aho qiyaastii, waxaan qiyaasi karnaa inay noqon doonaan shan ilaa lix dowlad gobol inay kasoo baxda Soomaaliya. Marka annagoo oo federal states ah inaan inta isu nimaadno heshiino, inaanu hadda maanta dib ugu laabano ree hebel iyo ree hebel aan ku heshiino, waxaa tanaa ka sahlan baan isleeyahay. Insha Allahu taasna waa ay dhici doontaa. Waxaan rabnaa marka annagu choice kale ma lihin. Soomaalidu ma kala tegayso, meel lama kala aadayso, saa hadda u wada nooshan u wada noolaanaysaa. Marka you might as well inaad heshiisaan, marka in la heshiiyo oo wanaag laga shaqeeyo oo Soomaalinimadaasaad kulli dadka wada deeqaysee laga wada shaqeeyo, maadaama aan la kala tegin, meel la kala aadeen. Haddii la kala maarmi karo waxbay ahaan lahayd. Haddaan imaaraad yani noqonayno dowlado kala duwan oo taasu noo sahlan tahay, then so be it. Laakiin ma dhacayso, suurtagal maaha. Si hadda loo wada degan yahay oo loo daris yahay, kan dariska kula ahaana ilaa aakhiro 200oo labada yani milyanoo sano soo socotana kaasaa deris kula ah, Ilaahay ku badan. Marka in la heshiiyo oo wanaag iyo Soomaalinimo laga shaqeeyo aad ayay muhiim u tahay. Ugu dambayn, dardaarankii uu Maxamed Cabaas siiyey mid lamid ah oo ah innaga community ahaan, ama Puntland ahaada ama Soomaali ahaada, maxaan qaban karnaa dalkeennii as a diaspora? Maxaa qaban kartaan? Maxaase anagu idinka rajaynaynaa? Tan koowaad waxaa weeye horta inaad meesha aad joogtiin aad wax ka ahaataan. Marka meesha aad joogtiin wax ka noqotaan oo dadaashaan oo ilmihiina wax bartaan Oo yani society jira oo dintiina ka noqotaan, markaasaana anfacaysaa. Ya marka kow waxaan rabnaa marka imageka dalkan ina ilaalisaan. Meel walba oo tagno waxaana laka haystaa fikir wanaagsan runtii Soomaalida laga haystaa. Waxaan xasuustaa amiirka Gadar baan u tegay December markaan prime ministerka ahaa 2011-kii, yani 20 daqiiquu Soomaalida ka hadlayay, faanayay dadku la soo koray kontameeyadii uu la noolaa Soomaalidu aamin ah, wanaagsan, fiican, deeqsiyiin ah, sharaf leh. Marka inaanu imagekaasi aan leenahay oo wanaagsan oo islaamnimada ah oo ah inaanu ilaalino waddankana, aan waxyaabaha khariban oo dee Kenya aan kusoo kharibnay aan ficinayn aan ka ilaalino meel kastoo aad joogtaan, dalkaasna shuruucdiisa iyo horumarkiisa ku dadaashaan ood ilaalisaan. Tan kale waxaa weeye in had siduu Cabbaas sheegay ilmihiina aad noo waxbartaan, dadka wax la baro, inta aqoonta leh oo dowladnimada taqaana waxbaratayna aan nagu soo laabatay, inta kale hanoo soo dirinayna, meeshooda iska jooga. Ya waxaan rabnaa cidda noo imaanaysa inay tahay cid wax nagu biirin karta runtii, ama dhaqaale nagu biirin karta, ama aqoon nagu biirin karta, ama farsamo nagu biirin karta inay dalka noqoto ayaa rajaynayaa. Dalkiin in la yimaado oo almiina xataa haddiinaan soo guuraynin, bal xagaaga iyo ilmaha iyo familiga iyo in la keeno ayaan rajaynayaa. Wixii facilitation waa dadaalaynaa. Haddii ay raburradu suubsamaan insha Allahu waxaan rajaynaynaa in badan oo ka midi inaad dalka dib ugu soo laabataan. Waa idin sugaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Odayaashaas.